Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu aada u saluugsan yahay sida uu u socdo qorshaha dowladda ay ku wajahayso wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hiiraan ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku harsan tahay keliya sidii loola imaan lahaa qorshaha wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Cali Jeyte in laga leexday wadadii uu ku socday howlgalka, haddana aan u socon sidii uu ku bilowday markii hore oo ahaa mid dardar ah. Waa ka haray aniga howlgalka, ayuu sheegay gudoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte oo aada u dhaliilsan sida dowladda Soomaaliya ee u wado qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayuu ku sheegay Cali Jeyte inay ka meermeereyso in ay la imaato qorshe cad oo laga bilaabayo howlgalka ka socda meelo badan oo dalka ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa horey looga dhaliilay qorshaheeda wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo ka qeyb noqonaya ciidamo shisheeye oo ka socda dalalka safka hore. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.